Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo arrimaha Laascaanood laga soo sheegayo ee ah in maaragtay maxaabiistii kuwii dagaaladii hore iyo kuwii dagaaladii dambeba lagu qabt ay ku qabteen dhanka ciidanka Laascaanood ama maaragtay dadka ka dagaalama bariga Laascaanood, maaragtay in la leeyahay maxaabiistii waa maxaabiistii la qabtay waxaa loo kala qaatay qabaa'ilo ama qabaa'ilada meeshaa dega, kuwaasoo inima bar qaadatay, kuwaasoo ay reerahoodii soo wacayaan markii ay kala qaaqaateen oo ay yidhaahdeen: "Warda, anagu cunno idinma hayno, maxaabiista iyo cunnada dadkiina u doonta." Oo markii ay dadkii ama eheladii lasoo waco, dowladdii maha, eheladii lasoo wacay, eheladii waxu dirayaan, kadibna lacagtii laga cunaayo, sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay, khamri lasoo siisanayo. Dabcan warkan waxaa sheegay qof mas-uule ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland, murashaxa xisbiga UCID, iyo bal arrimahaasoo isoo ka hadlaya iyo sidoo kale aniga wixii aan ka ogeyna hal iyo labaan ka odhanaya. Bal insha Allah in arrinkaa idiin soo gudbiyaan jeclaystay. Waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso, walaalkaas sii gaadhsiiyo oo share garee bahalka, soona follow garee, like gareena oo bahalka love-ta saara. Sidoo kale haddaad YouTube ka daawanayso, like-ta iyo subscribe-ta labadaba isku raaciya. Waayahay, bal waxaad ila daawataan ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo hadlaya, bal ila eega.
Waxaad tidhahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada sare iyada ka saabsan. Imanka waa kaas waxuu yidhi Sool dee Sool maahaye, at least waa tirahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrinta Laascaad kusoo koobta narrative. Khaatumaa tirahaa, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Imanka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii doonna wada tahay haylad garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, meel guri bay geysteen. Waxayaan la hadlay dadkiinii, agaan noo soo dira lacag oo gaajoonahay. Lacagta waa loo diraya, iyaa qaaday, khamri siisanaya marmar.
Bal hadalka aynu ku yara celino, hadalka aan mar labaad ku yara celino.
Waxaad tidhahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada sare iyada ka saabsan. Imanka waa kaas waxuu yidhi Sool dee Sool maahaye, at least waa tirahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrinta Laascaad kusoo koobta narrative. Khaatumaa tirahaa, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Imanka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii doonna wada tahay haylad garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, meel guri bay geysteen. Waxayaan la hadlay dadkiinii, agaan noo soo dira lacag oo gaajoonahay. Lacagta waa loo diraya, iyaa qaaday, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siinaya.
Labada qodob ee uu ka hadlay ayaan doonaya labadaba dul istaago. Hadalkiisa guddoomiyaha waynu sii wadi doonaa, waynanu sii dhegeysan doonaa, laakiin labada qodob ayaan doonaya midda inaan wax yar ka idhaahdo. Waayo, maxaabiistu hay dambayso dhanka maaragtay magaca loo bixinayo meeshaan ka idhaahdo. Horta waa dagaal in badan socday, dee wax magaco u baahan yahi ma jiro. Maanta magacna uu la baxay, midhihiisina waa la arkaa. Dagaalkaas siduu ku dhacayo, dee siduu hadda u socdana waa la arkaa iyo meesha uu ka socdo. SSC aan ku horeeyo. Horta SSC waxaa loo bixinay, waxaa looga jeedaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Taa dee dabcan dadku way ka wada dheegsan yihiin waxay tahayoo way wada og yihiin. Sool marka la idhaahdo, dagaalkaasi wuxuu ka socdaa gobolka Sool. Gobolkii Sool dee Caynaba, Oog, wixii oo dhan waa ka mid. Ma Caynabiyo Oog buu dagaal ka socdaa? May. Sool qayb ka miduu dagaalku ka socdaa oo ah Laascaanood, waa qayb ka mid ah Sool buu dagaal ka socdaa. Sanaag ma dagaal baa ka socdaa? May, waa nooceedii, waxna kama jiraan, dowladdeennina waa ka shaqaynaysaa. Buuhoodle horta Cayn ayada wax jiraba maaha, Cayn ayado wax jiraba, wax suurtagalaba ma aha oo wax jira maaha. Buuhoodle waa gobol ka mid ah Togdheer, waa gobol hoostaga Burco, Togdheer waxay hoos tagtaa Burco. Waa maaragtay waxaa sii raaca tuulayaal yaryar dee waad garanaysaan, waa degmo hoos tagta baan ujeedaa Burco, maaragtay Togdheer. Cayn ayadu wax jiraba maaha, waa Buuhoodle uun meeshu. Buuhoodle oo dabcan markii horeba arrimaheedu yara si kala ahaayeen, runta marka la sheego dagaallo horaa ka waxba si ahaa. Markaa haddii maanta aad run kusoo dhadhawaanayso oo aad xataa run ma aha, haddii aad doonayso in aad dabcan qeexdo dagaalka oo aad dee runta ka sheegto, xataa ugu yaraan waa inaad tidhaahdaa maaragtay Buuhoodle iyo Laascaanood maaragtay dagaalkaa ka socda ama maaragtay dadkaa maaragtay ka hadlaya, waa inaad magac yaroo saasaad odhan kartaa. Laakiin Sool, Sanaag iyo Cayn, Sool, Sanaag iyo Cayn wax jira maaha, wax suurtagala iyo wax jira waa magac maaragtay meesha lagu ladhaayo. Dee hadda Caynaba waa Sool. Ma oran kartaa gobolkii Sool maanta? Sheeg, ninka Laascaanood ma oran karaa gobolka Sool anigaa leh? Hadda Caynaba miyaan gobolkii Sool ka mid ahayn baa ayaa hortaalla? Oog miyaan gobolkii Sool ka mid ahayn baa hortaalla? May, waa Sool qayb ka mid ah, waa Sool qayb ka mid ah. Maanta Caynaba iyo Laascaanood wax yar bay kala weyn, wax yar ay kala weyn. Marka Sool la eegayo waa qayb yar oo ka mid ah Sool ayuu dagaal ka socdaa. Marka dee lele Cayn haddii waa meesha yare Buuhoodle, dee tuuladaa yare Buuhoodle waa waxaa yare ka socsocda, dee waa sidaasuma magac haddaad hadduu magac doonayo isku laro oo waa sidaasuma la odhan karaa. Waayo, dhanka maxaabiista aan usoo noqdo. Horta maxaabiista waa sidaa uu Faysal Cali Waraabe u sheegayo. Haddii aan inta hadalkiisa isaga joojiyaba oo muuqaalku inaan sii dheereeyo ma doonayo. Faysal Cali Waraabe saa uu sheegayo weeye. Waxaana u geysay baahi, waxa u geysay wax baahi baa u geysay. Nimanka askartoodii 8 bilood mushahar ula miyaa bariis u awooda nin ay qabteen? Waxa weeye waxaan been baa laga sheegayaa, waxaan jirin baa la akriyayaa, wax aan meeshiiba ool baa ayaa maaragtay wixii lagu xoojinayaa. Maanta gobolka Sool qaybtaa yare uu dagaalku ka dhacay deegaan baa deganaa. Deegaankaasi waxay ku tiirsanaayeen 90% waxay ku tiirsanaayeen waxa weeye ganacsigooda yar Hargeysa uga imanaya, meelahooda yar uga imanaya, Garowe iyo meelaha uga imanaya. Markuu dagaal ka dhacay gebe dhammaan waa ka kala kacday, dhammaantood waa ka kala kacday. Dee leen may ahayn qaniyaal may ahayne, ayagiiba naftoodii u yaaban oo waxay cunaan la. Markaa maxaabiistu wax helayaan. Taasaa markaa keentay wixii meesha lagu qabtay in hab qabaliya ay u qaybsadaan oo hab qabaliya isku aad-aadistaan. Habkaa qabaligaas oo ay iyagu uga jeedaan maadaama ay meeshii dad ku dhindhinteen, ayaga maxaabiis waa laga hayaa fara badan, fara badan waa laga hayaa. Ayagana maadaama ay cid ka dhindhinteen inay ku eegeegtaan, idhahaan hebel baa naga dhintay, hebelkuma haysanaa sidaa iyo sidaa maaragtay, si aanay dee iyagu isku laynin. Waayo ayaga dad baa ka dhintay dee meesha dadka meeshan dadkan qabtay oo qabiil ahaan qof kastoo laga gaar bay u xisaabsan jireen. Markaa sidaas ayaa keentay in ay qabiil qabiil u qaybsadaan. Oo haddii maanta la idhaahdo waa la sii daynayaa, maanta ii sheeg, waa reero way salaynayaan. Haddii maanta la idhaahdo waa la laynayaa, ayagiina dad lamida laga hayaa. Waxaan waa faataabakh iyo dee waxaanay akhriyaan dad badan baanu haynaa, ayagaba lowd baa laga hayaa oo ciddo kama yeelayso. Oo maanta haddii ayagu keligood waxayn lahaayeen way layn lahaayeenba, laakiin ayagiina dad baa laga hayaa. Waxa isku soo urursigoodii iyo waxay isla hayeen baa timi. Waxay isla hayeenna waxba ma hayaan dee. Nimankaas beriis uma awoodaan, mushahar iyo wax kale iyo sharaf kale iyo wax kale iska daa, beriiskooda uma awoodaan. Waa taata keentay inay reerreera u qaybsadaan. Waanan ugu sidiiqaynaayo dee Sool meesha wax ka soo geli jireen waa ogtihiin, iyo deegaan ahaan waxay ku shaqaysan jireen. Maanta haddii Hargeysa wax ka dhacaan, dadkaasi waxay ku tiirsan yihiin waynu ognahay, waynu dareemi karnaana waxay maaragtay la kulmayaan. Markaas arrinku waa sidaa, sidaasaana kaliftay. Dee waxa weeye dadka masaakiinta waxa loo soo dirayo ama dadka maxaabiista waxa loo soo dirayo, Dee waxa weeye inay dadka kasii masaariftaan dantaa keenaysa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo.